Maamulka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay shacabka inay xoojiyaan isdhexgalka bulshada, xilli ay kormeer ku tageen xaafad ka mid a degmada Beledweyne ay dhowaan ka dhaceen rabshado. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay tageen xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan degmada Beledweyne oo dhowr jeer dad walaalo ah ay ku dagaalameen. Dilal ka dhacay duleedka magaalada oo salka ku hayay xiisado colaadeed oo horey u dhacay ayaa waxay sababeen inay xirmaan qaar ka mid ah ganacsiga magaalada, iyadoona ay dadkuna ay ka cabsi qabeen in dagaaladu ay ka dhacaan gudaha magaalada Beledweyne. Socdaalka maamulka magaalada iyo wasiirada ayaa waxa ay ka bilaabeen buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inaysan jirin wax colaada, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa saxaafadda la hadlay.
Siday mataqaanaa xaaladooda ay tahay, sidaas amnigooda yahay, xagga dhibaatada ka soo gaartay abaaraha oo maaragtay ay ku reebtay, iyagoo indhaynayo dhinaca colaadaha, ayagoo marka hore u yimid inay demiyaan colaadda ka dhex taagan labadan beelood oo walaalaha ah, inay demiyaan u yimid, haddana kula jiro, faraha kula jiro, habeen iyo maalin u taagan. Waxaan leenahay Allah ku garab galo, inaan anaguna shicibkayna annagana inaan la shaqayno oon u taagnaan habeen iyo maalin oo garbahooda noqonno, baalashooda noqonno aan ugu talagalnay.
Waxaan rajaynaynaa dhammaan dhinacyada halkan ka degan ee xaafadahan ah inay ogaadaan inay dowlad leeyihiin, in lala xisaabtamaayo qofkii khalad sameeyo. Waxaan baaq kala u diraynaa mar labaad, mar saddexaad, sida ay xildhibaanadii iyo wasiiradii la socda ay u sheegeen, oo amar aan ku saaraynaa ciddii xadgudub laga dareema meeshaan in lala xisaabtami doono. Wixii dhacayna waa waxaan ka xunnahay, waa waxaana weligeed meeshaan ka dhicin. Dadkii sameeyeyna sharciga lala tiigsan doonaa, insha Allah.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.